Aniga waxaa waaye 1980-meeyadii markii la gaaray, ciidamada Soomaaliya waa burburayeen, jabhadihii baa samaysmaya. Saraakiisha intooda badan waxay aadayeen jabhadaha, in badan oo ka mid ah dadka. Marka waxay u qaybsamayeen kuwa reerahoodu jabhada noqdaanna jabhadahaasay aadayeen, kuwa reerahooda dowladda u badan yihiinna waa joogayeen. Marka waxaa dhacaya kala qaybsan xoog badan ayaa dhacaya. Anaga marka waxaa waa anagoo saraakiil oo aqoon-yahano ah ayaan 81-dii inta fadhiisano analysis garayna, waxaan dhahnaa Soomaaliya dowladda mid waa dumi rabtaa, dowladda waa dumaysaa, see laga yeeli? Marka waxaan isku daynay xuluul badan. Xuluul hadda kama sheekeynayo, laakiin qanaaco waxaan qabnay haddaan wax bedel isbedel uusan imaanin dowladdan in naga dumayso. Dadku maadaama ay baxaayeen, marka aniga waxaan kasoo horjeeda dadka Etoobiya aadaya ee jabhadaynaya. Kacaan diidna ma ahayn, kacaanna ma ahayn aniga labadaba. Nin waxaan ahaa professional oo shaqadiisa kasoo baxaa. Laakiin in adigoo sarkaal Soomaaliyeed Etoobiya aado inaysan arrintaas arrin la qaadan kara ahayn. Marka aniga maadaama aan nin firfircoon oo la yaqaano aan ahaa, waxaa isoo approach garayhaya jabhad kasta iyo qolo kasta waa isoo approach garayhaya. Marka waxaas waxaan ma jirto waxa la yidhaha. Dalka inaan ka baxana maba rumaysnayn, inaan ka tago dalka ma rumaysnayn. Sida dalka aan uga tegay markaan ka sheekeynaya, laakiin tafaasiil xoog badanay leedahay. 81, 85-tii uun ayaa marka waxbarasho say ku timidna marka laan ka sheekeynaya, laakiin waxbarasho waxaa la igu daray dalka Maraykanka. Caadi ma ahayn waxbarashada ilaa ii duro waqtigaas. Aniga markaan baxaya, markaa go'aan waxaaba gaaray haddiiba aan America tagayo, dalkiina uu karsamayo, dagaal sokeyna inuu dhacayo aan rumaysanahay, dalkiina inuu dumaayo, dalka inaan kusoo noqon. 85-tii sidaasaa marka ayaan xaaskayga ula dardaarmay, waa u sheegay, kama qarin inaan soo noqonayn, waa u sheegay, carruurtaada korsaan dhahay, waa la dardaarmay. Marka saasaan waxaan ku aaday marka aan Maraykan ku tegay. Maraykankan tagay, 6 bilaa waxbarashada naga ahayd. 6 bilo waxbarashada markaan dhamaystay 86-dii bishii February ayaan markaa inaan soo noqday ahayd, ayaan waxaan ku aansaday inaan dalka ku soo noqonin bilkaamil. Yani tikadkayga waa go'sanaa inaan dalka kusoo laabto meel dagaal sokeeye ka socda. Marka aniga marka ma jooginin 88-na ma joogin, 91-kana ma jooginin, dalka dibadiisa ku maqnaa.
91-na ma joogin.
Laakiin aanan ku dheeraanin, 91-dii markii burburku dhacayay aniga waxaan masters degreega ayaan ka shaqeynaya. Waxaan xasuustaa marka dareenkayna wax la qiyaasi kara ma aha, oo hadda waxaan u baahanahay doodaha kale oo dambe inaan uga sheekeeyo. Laakiin waxaan xasuustaa thesiskayga, master thesiskayga, chapterka ugu dambeeya, pageka ugu dambeeya ee aan ku conclude gareeyay, waxaan qoraayay markaan maqlahay khabar ah Cali Mahdi Maxameda waxaa laga dhigtay interim president. Marka la dhahay exactly waxaan qoraayay safxada ugu dambeysa ee master thesiskaygaan qoraayay. Marka halkaasaan qoray.
Adoo Maraykan jooga?
Waxaan joogaa Canada markaas.
Canada jooga.
Yani waxaa waaye Maraykanka muddaan joogay, sharcigay ii diideen Maraykankii inaan joogi kara meesha ilaa waxaan ku imida ticketkoodii iyo waxaan ku imida iyo shaqadaan ku imida. Marka Canada waxaan galay 87-dii ayaan Canada galay. Markaan galay markaasaan jaamacad galay. Jaamacadda McGill University ayaan galay. Markaa waa markaan injineernimo ka wareegayo u wareegayo. Qiso dheer ay idin leedahay waxaasoo dhan kulli hadda kama sheekeynayo, laakiin muhiim waxaa ah aniga waa ka maqnaay marxaladaasoo dhan kulligii dalka waan ka maqnaa. 91-dii wixii dhacayay, 92-da dhimida akhirkeedii.